Wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV Risaale ee Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in ay soo celisay xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyay Kenya. Waan idin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa barnaamijka aad kaga bogan doontaan, saaxiibayaal, haddii uu Rabbi idmo, madaxweynaha maamulka Puntland oo safar ugu ambabaxay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Safarka Siciid Deni waxa uu la xiriiro aan idin soo gudbin doonaa. Warar dheeraada waxay kasoo baxayaan dagaal xoogan oo ka dhacay degmada Ceelwaq ee gobolka Gedo. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan qodobada iyo qodobo kale muhiim oo ay kamid yihiin Risaala oo ciidsiin u sameysay qaar ka mid a dadka danyarta ah ayaan idin haynaya. U diyaar garow barnaamijka dhacdooyinka. Habeen wanaagsan saaxiib yaal, mar kale waa aniga Weys Bashiir Cabdiraxmaan, barnaamijka dhacdooyinkeedan la socodsiin doona. Haddii uu eebeedna waxaan kormari doonaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay si rasmi u shaacisay inay soo celisay xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyay Kenya, kaasi oo bilihii ugu dambeeyay aada u xumaa. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in iyada oo la ilaalinayo danaha daris wanaagga labada dhinac ee Soomaaliya Kenya ay dib loo soo celiyay xiriirka Soomaaliya ee Kenya oo muddooyinkii ugu dambeeyay buu ahaa mid aada u xun. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo warbaahinta shir jir iyadoo ugu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay go-aanka dib loogu soo celiyey xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ee muddooyinkii ugu dambeeyay aadka u xumaa iyo sababaha ka dambeeyay dib u soo celinta xiriirka.
Warmurtiyeedka wadajirka ah ee dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay iyada oo la ilaalinayo danaha deris wanaagga ku dhawaaqaysaa inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Jamhuuriyadda Kenya. Dowladda Jamhuuriyadda Kenya waxay soo dhoweynaysaa tallaabadan lagu ilaalinayo danaha deris wanaagga ee labada dal. Labada dowladood waxay ku heshiiyeen in la ilaaliyo xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal iyada oo lagu salaynayo mabaadi'da is-ixtiraamka ee madax bannaanida iyo midnimada dhuleed, faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee labada dhinac, sinaanta waxwadaqabsiga iyo nabad ku wada noolaanshaha. Madaxweynayaasha labada dal waxa ay amiirka dowladda Qatar uga abaal hayaan ugana mahad celinayaan dadaalka uu ka geystay arrintan. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag, barnaamijka dhacdooyinka ayaa daawanaysan saaxiibyaal, meel walba aad joogtaan habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu u dhoofay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, isagoo sii maraya magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxaa qorshaha uu yahay in magaalada Nairobi uu kula kulmo xubno ka socda dowladda Qatar oo muddooyinkii ugu dambeeyay kulamo siyaasadeed ka waday gobolada kala gedisana wadanka, iyagoo la kulmay qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo madaxda dalka guud ahaanba, kalana hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale khilaafaadka ka dhashay in wadanka doorasho xor iyo xalaal ay ka qabsoonto. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaana qorshaha wuxuu yahay in magaalada Nairobi markuu tago si rasmi ula kulmo wafdiga ka socda Qatar oo maanta iyaguna la kulansan madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta, kuwaasi oo ka wada hadlaya arrimo badan oo la xiriira xaalada gobolka iyo xiriirka xumaaday Soomaaliya iyo Kenya. Wafdigan ayaa waxaa isbuucii lasoo dhaafay ay yimaadeen gudaha Soomaaliya, iyagoo kulankooda ugu horreeya kasoo bilaabay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, kadibna Muqdisho kula kulmay madaxweyne Farmaajo, xukuumadda xilgaarsiinta iyo sidoo kale madaxda midooda musharaxiinta, dhammaantoodana ay kala hadleen arrimo badan oo la xiriira xaaladda wadanka in wadahadal lagu dhameeyo tabashooyinka jira.
Idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho waxay maanta dhar ciidsiin ay guddoonsiisay qaar ka mid ah dadka danyarta ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta idaacadda Risaala iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadkii loo sameeyey ciidsiintani ayaa waxa ay ka hadleen arinta maanta idaacaddu ay u sameysay dadkaasi danyarta iyo qoysaska danyarta ahaa.
Daarasaawan iidiisa wana farxisan Ilaahsan, anuguna farxisan Ilaahni farxi, ajri xasanaad Ilaahniisi, khayr Ilaahniisi. Maanta anuguna farxisan, maanta aakhir Ilaahni farxiyo.
Abdiyo waa ciidna waanay farxisan Ilaahay siinay oo anagana farxisan Ilaahay farxiyo, herjanaad Ilaahay dhigo siinay farxisan Ilaahay farxiyo idinkan.
Alxamdu ilmahay maanta waanoo iideen, waana la farxi, sinoo la farxi, Ilaahay aniga farxiyo. Intii haasana Allah usoo dhiibo, intii haasana baraka ima alla noo dani fil dunya fil aakhiro, jannad Ilaahay anoo kulmisiyo.
Allah waa mahadsantiin maadaama ilmaha dhabiid aanoo siiseen iyakoo dhabiid haysanin qayb badan aan rajeyna sanadkan sanadkiis Ilaahay ana wada gaarsiiyo. Inakana saanoo iideyseen Ilaahay kheyr Allah in wada siiyo, ilmaha noo farxiseen farxad fiican Ilaahay in siiyo.
Dhammaan daawadayaasha, akhristayaasha, dhegeystayaasha warbaahinta Risaala, waxaan idin leenahay mar kale mabruuk barnaamijkii quruxda badnaa ee sanadkii shanaad bishaan barakeysan ee Ramadaan aan ka shaqeyneynay, afuri oo hel laba ajir iyo ololaha ciidsiinta caruurta aytaamta iyo danyarta. Alxamdulilah, si qurux badan ayaa markaa sanadkii shanaad aan u fulinay. Qeybta afurinta, falilaahi alxamdu walmina, waxaan ku guuleysanay ilaa iyo 50 qoys inaan afurino sanala socoteen. Qeybaha wadarta guud ee lacagaha afurinta ee markaa dhegeystayaasha ina soo gaarsiiyeen oo ay ahayd $2,420. Qaybtan ciidsiinta waxaan qorsheenay, maasha Allah, haye warkama jibine, waxaa qorsheenay $810 in aan ku ciidsiino 20 wiil iyo 15 gabdhood. Marka wiilasha wiil la arkaa $18 waaye, laakiin kaba kuma jiraan. Gabdhuhuna gabar la arkaa $30 ayaan u qorsheenay. Marka falilaahi alxamdu walmina, ciidsiinteenii si wanaagsan ayay noogu dhacday. Qaybta kale ama wejiga labaad ayaan gudagali doonaa. Dhammaan walaalaha muxsiniintana waxaan leenahay si wanaagsan aan uga qayb qaadano, annagoo maskaxda ku hayno wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Inta qofka muslimka uu caawinayo walaalkiisa muslimka ah, isagana Ilaaha caawinayo, adduun iyo aakhiraba culays ma arkaayo. Marka insha Allahu tacaala aan ku dadaalno barnaamijkan qayimka ah, dadka aan caawinayno inaan inta aanan la gaarin annaga ayuu Ilaahay irdo badan oo khayr ah noogu furayaa. Falilaahi alxamdu walmina, tajrubo ahaanna waan ku aragnay, alxamdu lilah. Tii aakhirana waan sugeynaa insha Allah. Allahna idin aqbalo sadaqaadkiina, qof waliba muraadkiiyo danaha khaaska u baxsadayna Allah u taam yeelo. Waadna mahadsantihiin. Ilaahay jannatulfirdows aan sanadkan kulmiyo. Ilmo, maxaa dhahdeen dadka sadaqaadka soo baxayay? Khayr Allah nii siiya dheh, khayr Allah nii siiya dheh. Idinkan ciid wanaagsan yaa.
Waa hagaag, barnaamijka dhacdooyinka ee daawanaysaan meel walba aad joogtaan, habeen wanaagsan. Warar dheeraada waxay kasoo baxayaan dagaal qaraar oo ka dhacay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxay kusoo waramayaan in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ee qeybta ka howlgalka Midowga Afrika AMISOM ay ku leeyihiin degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dadka ku nool degmada ayaa waxa ay kusoo waramayaan in weerarka uu ku bilowday qaraxyo ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga Kenya ay ku leeyihiin gudaha magaalada, iyadoo dadku ay sheegeen inay maqlayeen rasaasta aada u xoogan oo dhinacyadu ay isku daarsanayaan, taasi oo baqdin xoogin ay ku abuurtay, iyadoo dadku ay sheegeen in uu jiro khasaare ka dhashay dagaalka, inkastoo aysan xaqiijin karin.
Dadka deegaanka waxay sidoo kale ay sheegeen in intuu dagaalku uu socday cabsi xoogani ay soo food saartay, iyadoo ka baqdin qabay in ay saameyn ku yeelato risaasta ay iswadaarsanayaan labada dhinac. Ururka Al-Shabaab war ay ku daabaceen baraha internetka iyagu taageera waxay ku sheegeen inay dileen askar iyo sarkaal laba xidigla ka tirsan ciidanka Kenya, kuwaasi oo ku jiray xerada ay weerarka ku qaadeen. Ururka Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxay sii laba jibaareen weerarada qorsheysan ay ku qaadaan fariisimada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ay ku leeyihiin qeybaha kala gedisan ee dalka, iyada oo si aad ah ururka Al-Shabaab ay looga bartay bisha barakeysan Ramadaan inay weeraro ay ka geystaan gudaha wadanka. Al-Shabaab ayaana waxa ay dagaal culus kula jirtaa dowladda Soomaaliya ee saaxiibada kale ee caawinaada siiya dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xooga dalka qeybta 60aad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa uu tababar usoo xiray saraakiil ka tirsan ciidanka xooga dalka qeybta 60aad ee ka howlgala gobolka Baay. Saraakiisha tababarka loo soo xiray ayaa waxa ay baranayeen xiriirka dhanka taleefoonada, iyada oo sidoo kale tababarka intuu socday askarta iyo saraakiisha ka faa'iideystay ay ahaayeen kuwo tababarku ay bixinayeen saraakiil ka tirsan dalka Ingiriiska. Waxaana saraakiisha ay ka mahadceliyeen tababarkani loo sameeyey, iyagoo sheegay in wax badan ay ka bedeli doonto hab maamuuskooda ama isticmaalka xiriirka ciidanka ee dhinaca taleefanada. Taliyaha ciidanka xooga dalka qeybta 60aad ee gobolka Baay, waa gobolada Baay iyo Bakool, ayaa waxa uu ka hadlay sida ay ugu go-an tahay dardargelinta dadaalada la xiriira in ciidanka xooga dalku ay helaan saraakiil dhan kasta ka dhammaystiran oo hogaamin karta in ay iskugu filnaadaan dhinaca xiriirka iyo sidoo kale taleefoonada. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay shir ka yeesheen oo diyaargarowga ciidda iyo sidoo kale amniga caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu la kulmay gudoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, waxa uuna kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa u dadaalista nadaafadda iyo bilicda caasimadda Muqdisho, maadaama ay soo dhowdahay maalinta munaasabadda ciidda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaalida ku nool caasimadan ay u baahan yihiin inay ku ciidaan magaalo bilicdeedu sarreyso, amnigeedana uu yahay mid xasiloon. Gudoomiye Cumar Filish ayaa gudoomiyeyaasha dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ku booriyey in ay ku dadaalaan dib u soo celinta bilicda caasimadda amase degmooyinka ay ka mas-uulka yihiin, iyagoo kaashanaya bulshada ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa haatan wada dadaaladii ugu dambeeya ee la xiriira u diyaargarowga munaasabadda maalinta ciidda iyo in dadka ku nool caasimadda ay ku yiidaan nabad iyo sidoo kale bilic sarreyso caasimaddu ay leedahay. Inta ayaan kusoo koobaya saaxiib yaal barnaamijka dhacdooyinka caawa. Tan iyo kulankeena dambe, habeen wanaagsan.